Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Maxamed Qadar Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay ilaalinta xuquuqda aadanaha oo uu leeyahay inuu ku noolaado deegaan nadiif ah. Mowduucu wuxuu diiradda saarayaa in la fahmo ahmiyadda uu deegaanka u leeyahay noolaha, sida shareecada Islaamka ay muhiim u siisay ilaalinta deegaanka. Sidee ayaa loo ilaalin karaa nadaafadda deegaanka guud ahaan? Haddii uu wasaqoobase maxaa ka dhalanaya? Haddaba jirtaa Soomaaliya dhibaatooyin muuqda oo xagga wasaqowga deegaanka ah? Martida barnaamijkuna waa Doctor Maxamed Naasir Xaaji Cabdi. Kusoo bir wadahadalka, kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa nabarada idaacadda oo kale ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bulshada iyo bahda dhiganaysa cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya asxaabta kale ah Intisaar Cabduqaadir Cumar, Yuusuf Aadan Cali, Kaafiso Xasan Cali iyo Badri Mustaf Yuusuf. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag, barnaamijkeenna waxaan ku lafaguraynaa ilaalinta xuquuqda aadanaha uu u leeyahay inuu ku noolaado deegaan nadiif ah. Waxaana sharaxaad buuxa inaga siin doonaa Dr Maxamed Naasir Xaaji Cabdi. Marka hore soo dhawow, kadibna fikrad inaga sii guud ahaan deegaanka iyo ahmiyadda uu u leeyahay noolaha.
Ahlan wasahlan, baarak Allah fiik. Bismi llahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka hadlaynaa insha Allahu bani aadamku xaqa uu u leeyahay inuu ku noolaado bay-a nadiif ama bay-a aan lahayn wasakhaysnayn. Marka koobaad haddaynu eegno bay-a, bay-a maxay tahay horta? Bay-adu waxa weeye wax kastoo adiga kugu hareereysan oo adiga noloshaada ku hareereysan. Waxa noloshaada ku hareereysan maxaa kamid ah? Hawada kamid ah, biyaha kamid ah, cuntada kamid ah, meeshaad seexan baa kamid ah, meeshaad mari baa kamid ah, meeshaad ku shaqayn baa kamid ah, meeshaad wax ku baran baa kamid ah. Marka bay-a kolkii laga hadlayo waa waxaanaad ku dhex jirto. Marka hawadu waxay u baahan tahay inaad heshid si aad si caafimaad leh aad ugu noolaatid. Waxaad u baahan tahay inaad kolkaad maxaan ku dhahdaa aad qaadanaysid oxygenka, oxygen nadiifa inaad qaadatid. Markaad biyo cabaysid inaad heshid biyo nadiifa. Markaad qubaysanaysid inaad heshid biyo nadiifa ood ku qubaysato. Waxaad u baahan tahay markaad biyo cabaysid biyo nadiifa, cuntaa kolkaad cunayso cunto nadiifa. Marka cuntada nadiifta ah waxaa loo baahan yahay inay wax kasta nadiif ka tahay. Nadiifta maxaa ka mid ah markaas? Cunto waktigeedii loogu talagalay in la cuno ay tahay, hadday tahay cunto lasoo diyaariyey, haddii ay tahay maxaan ku dhahdaa cunto la kariyey inay tahay sidii loogu talagalay. Maalan cuntooyin waxaa jira in la kariyo mooyane oo ay darajatul xaraar ay gaadho meel mucayana ma ahaan aan la cuni karaynin, marka inay intii soo mareen. Marka nadaafad markii bay-a la yidhaahdo waa taas oo maxaan ku dhahdaa guud oo bani aadamku uu u baahan yahay inuu helo bay-a nadiifa oo aqalku degan yahay, fasalku wax ku baranayo, dharka uu qabo, wadada uu socdo, baabuurka uu saaran yahay, biyuhu cabayo, oxygenka uu maxaan ku dhahday uu neefsanayo, iyo wax kastuu ku hareereysan inay yihiin nadiif ayaa loo baahan yahay. Marka bay-a waa taas, midaas weeye. Nadaafadda markaynu eegno marka waa cinwaan bay-a nadiif ah xaqa uu leeyahay qofkaas. Marka nadaafadda markaynu eegno, nadaafadda waxaa loo baahan yahay in ay kasoo bilaabato qofka shakhsi bay kolka hore kasoo bilaabanaysaa. Qofku waa inuu jidhkiisa nadiifiyo, waa inuu nadiifiyo dharku qabo, uu dhar nadiifa soo xidhaa, waa inuu maxaanku dhahday wuxuu dharku xidhan yahay o dhan ay nadiif yihiin, waa inay meeshu seexanaya ay nadiif tahay, sariirta ku seexanaya inay nadiif tahay, waa inay tahay maxaan ku dhahay qolka uu degan yahay inuu nadiif yahay, guriga uu degan yahay guud ahaan waa inuu sii nadiif yahay, waa inuu bay-adan ku hareeraysan guriga uu degan yahay ay nadiif tahay, jidadka ag maraya maxaan ku dhahday hadday biyo ag marayaan, hadday biyo agtooda ay webi marayo, hadday biyo fadhiya ay jiraan, wax kasta oo uu qofkan bani aadamka hareerihiisa ka mid a waa inay nadiif yihiin. Nadaafaddu dabkan markaa waxay leedahay qiyaaso oo la qiyaasi karo.
Kuwaa waxaa qiyaasi kara dadka ka shaqeeya oo cilmiyan oga shaqeeya ayaa qiyaasi kara biyahani nadiif ma yihiin mise ma ah. Waa inay la geeyo meesha macmaladii ama laababkii loogu talagalay, inay yidhaahdaan waa cuntadani, biyahani waa nadiif, in ay yidhaahdaan cuntadani waa nadiif, cuntada noocyadeeda kala duwan, ama ha ahaado kuwa dhulka ka soo baxay oo waxa dhulka ka soo baxay sida raashinada oo kale, ama waxa dhulka korkiisa ku socda oo matalan xoolaha oo kale oo hilibahoo la cuno. Markaa dhan kasta waa inay yihiin qofkani noloshiisa uu ku nool yahay bay-adaas oo taa aan sheegnay ah oo qofka wax ku xeeran ah, iyo inuu helo nadaafadda bay-adaas uu joogo. Nadaafadaas oo kasoo bilaabanaysa isaga shakhsiyan, qoyskooda kusoo xigsanaysa oo dadka ula nool yahay guriga kula nool yahay kusoo xigaysa dadka ay fasalka wada fadhiisanayaan, hadduu shaqaalo yahay dadka ay wada shaqaynayaan, hadduu yahay ummadda oo dhan, markaa shacbiga ilaa laga gaadho dowladda ugu sarreysa oo la wada ilaaliyo nadaafadda guud ee dadku ay ku noolaanayaan. Marka markaynu qof ka soo bilowno ilaa dowladda laga gaadhayo, intaa u dhaxaysa waa inay laga wada shaqeeyo sidii loogu noolaan lahaa jawi nadiif ah oo maxaan ku dhahda lagana wada shaqeeyo, qof walibana uu ka qayb qaato jawigaas lagu nool yahay iyo waxaan sidaynu u noolnahay inay noqdaan wax wada nadiifa ay noqdaan ayaa loo baahan yahay.
Waa tahay, barnaamijka Tusmada Sharciga ayaad la socotaan. Markaan waxaan rabaa inaan ku laabto Dr Maxamed Naasir. Wax inooga sheeg sida shareecada Islaamka ay ahmiyad u siisay ilaalinta deegaanka.
Waad mahadsan tahay. Ilaalinta deegaanka shareeca alislaamiya meel weyn ayay ka istaagtay. Waxaan odhan karnaa waxay ka horeysay sharciyada hadda adduunka ka jira ama afkaaraha ka jira ama ilaalinta ka jira. Waqti mubakir ah ayay shareeca alislaamiya, maxaan ku dhahday, ayay danaysay bay-ada. Bay-ada markaynu eegno waa waxaan inagu hareereysan kownkan quruxda badan aynu ku noolnahay. Marka kownkan quruxda badan waxyaabo fara badan buu ina tusayaa. Waxay ina tusaysaa kow, Ilaah abuuray oo ka dambeeya, maxaan ku dhahdaa, kownkan quruxda badan inuu jiro, cirkan quruxda badan, dhulkan quruxda badan, doogan quruxda badan, biyaha, wax kasta oo inagu hareereysan, hawadan, wax kasta inay jiraan. Marka adiga waa horta aayatu min aayaatillahi weeyaan kownkani. Laba, diinta Islaamku waxayna amartay inaynu nadaafadda ka shaqayno oo aynu kasoo bilowno qofka ilaa iyo meesha ugu sarreysa laga gaadho. Bay-ada si loo ilaaliyo, waxyaabaha lagu ilaaliyo hadda laga hadla waxaa kamid a in dhir la beero, dhirtii jirtayna aan la goynin. Diinta Islaamku waxay amartay inaan geed bilaash loo goynin oo isagoo aan laga faa'iidaysanaynin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yaan la goynin geed aan laga faa'iidaysanaynin." Wuxuu ku yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Qofka waa inuu abuuro geed, xitaa qiyaamuhu hadday dhacaan, laan ama geed yar oo fasiila, yacni yar adigoo gacanta ku haya, hadday qiyaamuhu dhacdo." Qiyaamaha dhacay waxaad qiyaasi kartaa, bani aadamka hadda caqligeenu ma tasawuran karo, laakiin kolkaynu eegno hadda maalan dhulgariirkii ugu dambeeyey oo kale, isagoo intuu adduunku dhacayo oo bani aadamkii duulayo oo qof waliba iyo geedihii iyo guryihii iyo wax walba ay duulayaan baa waxaa la xitaa haddaad laan haysid beer oo dhulka ku beer oo maxaan ku dhahay ajri baad ka helaysaa. Marka ilaa halkaa ayaa la gaarsiiyey, maxaan ku dhahay, diinta Islaamku gaarsiisay. Khulafaadii oo maxaan ku dhahdaayey nabiga caleyhi salatu salaam ka dambeysay sidoo kale ayay iyaguna dardaarmi jireen. Xitaa shareeca alislaamiya waxay amartay wakhtiga uu bani aadamku ugu yaryahay inuu caqligiisa xakameeyo oo ay tahay wakhtiga uu dagaalku socdo inay bay-ada la ilaaliyo. Waxyaabaha la yidhaha la ilaaliyo waxaa ka mid a markaas in aan, maxaan ku dhahday, geed la goynin, geed midhahana aan, maxaan ku dhahday, aan xoolahana aan la dilin oon la qalin, bani aadamka in la ilaaliyo geedaha. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam: qof kasta oo bani aadama jidhkiisa xaq baa lagu leeyahay, xubin kasta ka mid ah. Xubintaasoo maxay ka xaqayaan? Markaa sadaqa laga rabaa. Sadaqadaas marka kow maxay kasoo bilaabanaysaa? Laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullah oo tawxiidka iyo imaadat ladaa can dariiq, dadka jidka in laga fogeeyo wax alla wixii dhibaya bani aadamka dhibaya. Waxa bani aadamka dhibaya maxaa kamid ah markaas? Dhagaxaa kamid a, qodaxdaa kamid a, wasakhdaa kamid a, waxa oo matalan xoolaha hadday ay meesha ku saxaroodaan wadadaa kamid a. Waxaa kaloo la diiday oo diinta Islaamku ay diiday geed hooskiisa la harsan karo inuu bini aadamka ama xoolaha hoostooda inay saxaradooda iyo waxaas in laga ilaaliyo ayay shareeca alislaamiya nafaraysaa. Marka kolka hore waxay ka hortagtay shareeca alislaamiya in bay-ada la wasakheeyo. Si aan loo wasakhaynin, nabiga calayhi salatu wasalaam Abu Sacd ibnu Abu Waqaas oo weysaysan buu u yimid. Markaasuu: "War Sacad, maxaad samaynaysaa? Maxay tahay biyahan aad ku ciyaaray sidaasoo kale? Israafka maxaad u samaynaysaa?" Markaasuu: "Oo yaa Rasuulallahi, ma noqonaysaa weyso Israaf may gelaysaa? Haa, way gelaysaa. Xitaa aad ku weysaysid webi socda, xitaa aad ku weysaysanaysid, inaad biyaha israaf ku samaysid. Israaf muxuu yahay? Intii lagugu talagalay waxaan ahayn inaad isticmaashid. Waxaa kaloo diinta Islaamka ay noo sheegtay xitaa cuntada waxaa layna amray inaynu cunno waxta inta inagu filan uun, aynaan israaf ku samaynin oo aynaan xadka ka gudbin. Hadduu qofku cunto ka badan intii loogu talagalay uu cuno oo israaf uu sameeyo, isagiibaa wuxuu noqonaya uu ku xanuunsanaya, kadibna muxuu u gudbayaa xanuunkiisii? Talawuth bay ayuu u gudbayaa. Marka horeba waa laga hortagay, diinta Islaamka ka hortagtay. Waxaa la yidhi biyaha fadhiya yaan la isticmaalin oon lagu qubaysanin oon lagu kaajin oon waxba lagu samaynin. Biyaha socda yaan la isticmaalin, kuwa fadhiyana kaba sii daran. Waxaa layna amray guriga inuu nadaafadiisa aynu ilaalino. Waxaa layna amray, diinta Islaamku ayna amartay inaynu ilaalino meel kastoo aynu ku noolahay, masaajidadii iyo meel kastoo aynu isugu imanayna iyo jidadkii iyo meel kasta nadaafadeeda inaynu ilaalino. Marka hore way ka hortagtay shareeca alislaamiya talawuth bay inuu dhaco. Kadibna markii ay dhacday dhacdana, sidii loo sixi lahaa oo loo nadiifin lahaa ayay ka qayb qaadatay, inoo sheegtay oo inoo tilmaantay. Waxaa ka mid ah markaa beeritaanka geedaha in la beero si oo aan u helo bey'a nadiifa inuu helo, biyahan inay hadday wasakhoobaan inay laga celiyo oo meeshii laga sii daayo. Cid kasta oo wasakhaynaysa oo wasakh ku samaynaysa, maxaan ku dhahday, bay'ada, ama ha ahaadaan cuntadii ama wadooyinkii ama, maxaan ku dhahdayey, jawigii guud, intaasoo dhan ayaa ina amartay shariica alislaamiya. Wax alla wixii talawuth ku samayn lahaa ama ku samayn lahaa, xumayn lahaa, inaan ka hortagno ayay ina amartay.
Dastuurka Soomaaliya muhiimad intee leeg ayuu siiyey bii'ada ama deegaanka?
Dastuurka Soomaalida isaga oo leh masdar oo masaadirtiisa koobaad ama meelaha uu ka soo qaadanayo macluumaadkiisa ka qaadanaya waxaa kow ka ah shariica alislaamiya ama fiqh alislaami midkaad rabta dheh, ayaa wuxuu amray ama wuxuu ka hadlay xuquuq fara badan oo bani aadamku leeyahay oo aad garan kartaan: xaqu lxayaa, xaqu tacliim, xaqu lmaskan, xaqu tanaqul, xuquuqda uu leeyahay o dhan fara badan. Marka maadada 25aad ayaa waxay ka hadlaysaa albaya. Marka waxuu ka hadlayaa dastuurku qofku, qof kastoo muwaadina oo Soomaali ah, inuu xaq u leeyahay inuu ku noolaado bay-a nadiifa, bay-adaasoo nadaafadeeda ay tahay dhan kasta markii la eego. Nadaafatulbaya maxaa kasoo qaybgelaysa? Meesha aad degan tahay. Kolkii laga hadlayo qaanuunka, waxaa yaabaha oo talawudka keena waxaa kamid ah waxaan la yidhaahdo buuqa ama qaylada. Qaanuunku wuxuu mamnuucayaa inay meesha xaafadaha ay dadku degan yihiin iyo meelaha deegaanku ay degan yihiin oo kale inay laga sameeyo buuq, warshada laga sameeyo, garaashya laga sameeyo, alxama laga sameeyo, muusiq in lagu garaaco, in oo maxaan ku dhahda, xitaa haddii lagama maarmaan ay noqoto, matalan xaflada in lagu qabsado meelaha xaafadda dhexdooda, inay saacado muxadada noqoto, matalan salaada cishaa 8da laga bilaabo ilaa iyo 11ka inta udhaxaysa ayna dhaafin, oo kadibna ay mamnuuc tahay, leanno dadkiibaa seexanaya. Waxyaabaha cilmiyan hadda la ogaaday waxaa kamid ah matalan qaylada dheer oo kale, muusiq ha ahaato ama baabuurkan hoonkiisa ha noqoto ama ha noqoto microphone ha noqoto, waxay dooni ha noqoto, inay talawuthul bay'i ay ka qayb qaadanayso ayay oo wasakhda bay'ada inay ka qayb qaadanayso aan ku noolahay. Maskaxdaada waxay u baahan tahay maanta inay hesho xad awoodeedu inta ay qaadi karto oo ah matalan ama hadal ama qaylo ama buuq inay noqon karto. Dadka qaarkii way kala awood duwan yihiin. Dadku qaarba ma awoodaan inay u dulqaataan matalan qaylo yar ama buuq yar inay u qayb qaataan. Marka qof kasta wuxuu marka dastuurka Soomaaliga wuxuu sheegayaa inuu qof kasta u leeyahay inuu xaq u leeyahay inuu ku noolaado bay'a nadiifa oo caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo waxbarashadiisa iyo dhaqankiisa oo dhan gacan siinaysa ayuu leeyahay iyo maadadaas ka hadlaysa.
Maxaa ka dhalanaya haddii uu deegaanku wasaqoobo?
Deegaanku hadduu wasaqoobo waxaa ka dhalanaya, horta deegaanka maxaa wasakheeya? Waxaa wasakheeya intaa aynu soo sheegnay. Waxaad kusii dartaa matalan biyaha la isticmaalo ee loo isticmaalo, matalan loo isticmaalo dharka la maydhayo, biyaha intii la isticmaalay wadooyinka lagu sii daayo. Waxaa ka mid ah wasakhda oo aan laga qaadin meelihii loogu talagalay, wasakhdaasoo ama mid qoyan ha ahaato ama mid qalalan ha ahaato. Waxaa kaloo keena warshadahan iyo qiiqa ka baxay iyo maxaan ku dhahdaay, kolkii ay warshadu wax samaynayso waxay kala saaraysaa waxyaabo fara badan. Markaas qaar waa qiiq buu isu bedelaya, qaarna qoyaan buu isu bedelaya. Waxyaabahaas oo dhan waxay noqonayaan markaas waxyaabaha keena inay bay'adu ay wasakhowda ayay noqonaysaa. Waxaa kamid a markaas waxyaabaha bay'ada wasakheeya in lagu sii daaya waxaas Meel aan munaasib ahayn ama si bannaan loogu sii dayo. Warshadaha waxaa loogu talagalay inay meelo loogu talagalay cilmiyan horey looga sii shaqeeyay iyo sharciyanba inay qaabkaa loo mariyo ayaa loogu talagalay. Marka haddii ay noqdaan sidii loogu talagalay, guryahana maalan musqulaha waxa wasaqda laga soo saarayo inaysan u bixin banaanka oo ay kantaroolaadaan, kadibna markii la qaado la geeyo meesha meelihii loogu talagalay. Wadooyinka qashin inaan lagu ridin, baabuurta jajabay iyo wixii lamida inay laga fogeeyo meelaha oo maxaan ku dhahdaa bay'ada. Marka talawuth albay waxyaabaha keena ama wasakhaynta bay'ada waxaa keena, waxyaabaha keena waxyaabahaasa ka mid ah. Hadday wasakhowda wixii dhacaan, maxaa ka dhalanaya? Marka cudurraa ka dhalanaya, cudurradaas oo noocyo kala duwan yeelan kara ayaa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya nolol xumo ayaa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya, maxaan ku dhahdaa, xitaa yacni bani aadamkii inuu meeshii uu ku noolaan kari waayo oo maxaan ku dhahdaa uu ka carara ayaa. Adiga meel wasakha ma joogi karaysid, bani aadamka o dhan baa ka cararaya. Kadibna waxaa kasii dhalanaya cudurro fara badan iyo xayawaanaad iyo xasharaad fara badan ayaa ka dhalanaya, kuwaas qaarna ay noqdaan inay dhulka ku socdaan, qaarna inay kuwa duula noqdaan. Intaasoo dhanna waxay sii gudbinayaan xanuuno iyo cudurro ayay gudbinayaan. Marka bay-adu haddii ay wasakhowdo, waxaa ka dhalanaya cudurro aad u fara badan ayaa ka dhalanaya. Marka dambena laga yaaba inay u keenaanba dadkii meesha ku noolaa ama xayawaanaadka, xitaa noolaha kaloo dhan inuu ku baaba'o, kuwa ka dhasha iyagoo wasakhda ka dhasho oo ku nool wasakhda la nool ma ahan.
Iyuu xil ka saaran yahay marka ilaalinta deegaanka?
Ilaalinta deegaanka qaanuunka iyo shareecada iyo dhaqanka suuban intuba waxay xil ka saartay dadka ku nool, oo laga soo bilaabayo qofka. Kow, qofku waa inuu isagu ka qayb qaato nadaafadda bay-ada, inuu kow ka noqdo qofka waa fardi oo maxaan ku dhahdaa guriga. Marka markuu isagu naftiisa iyo dharkiisa iyo meeshuu ku noolaanaya iyo gurigiisa uu nadaafad ay ku noolaato, waa inuu kala qayb qaato dariskiisa, wadooyinka ay isticmaalaan iyo majidadka u dhexeeya sidii loo nadiifin lahaa. Ka soo soco kadib waxaa inay isu yimaadaan markaa laba dariska, labada gurya iska soo horjeeda, kadibna intaasoo xaafadood, kadibna loo soo gudbo si bay-a nadiifa loo helo. Marka ugu dambeynta mas-uuliyadda koobaadna waxay ka saaran yihiin kow dowladda. Horta fardi bay ka soo bilaabanaysaa, dowladda mas-uulka ah, dhallinyarada mas-uulka ah, aqoon-yahanada mas-uulka ah, culimada mas-uulka ah. Cid kasta waxaa la rabaa markaa inay ka qayb qaadato nadaafadda bay-ada sidii maxaan ku dhahdaay loon ugu noolaan lahayn nadaafa oo maxaan ku dhahday bay-a nadiifa ah saan ugu noolaan lahayn ayaa la rabaa cid kasta inay ka qayb qaadato. Laakiin ugu dambeynta mas-uuliyadda waxay kusoo aruuraysaa dowladda, hay-adaha, dadka aqoonta leh, mu'asasaadka tacliinta ka shaqeeya iyo intaasoo dhan ayay kasoo aruuraysaa, culimada ay kusoo aruuraya, masaajidada la rabaa inay ka qayb qaataan nadaafadda bay-ada iyo magaalada iyo suuqyada iyo jidadka agtooda maraya iyagaa laga qaata. Iskuullada la rabaa inay ka qayb qaataan, jaamacadaha la rabaa inay ka qayb qaataan, isbitaalada la rabaa inay ka qayb qaataan, wasaaradaha la rabaa inay ka qayb qaataan, ciidamada la rabaa inay ka qaadataan, wasaaradda caafimaadka. Marka cid kasta oo wadanka ku nool baa la rabaa sidaynu ugu noolaan lahayn bay-a nadiifa inay ka qayb qaadato. Haddii bay-ada nadiifa aynu weyno, ma noolaanayno oo bay-adii laguma noolaan karayo. Saasay noqonaysa.
Waa tahay. Markaan Dr. Maxamed Naasir ayaan ku laabanaya. Waxaan weydiinayaa dhaqanka Soomaalida sidee buu ahaa marka laga hadlayo ilaalinta deegaanka?
Dhaqanka Soomaalidu sida badan wuxuu ku salaysan yahay shareecada Islaamka. Dhaqanka suuban baan ka hadlaynaa. Wixii dhaqan ee xun isagu waa goonidiis, laakiin dhaqanka suuban wuxuu ku salaysan yahay shareecada Islaamka. Dhaqanka Soomaalida markaa waxaa ka mid a maalan nadaafatu shakhsi, qofku inuu nadiif yahay waa muhim jiddan. Waxyaabaha lagu qiimeeya kamid tahay qofka bani aadamka. Waxaa kaloo lagu qiimeeyaa guriga reer qoysku ay degan yihiin, gurigooda lagu qiimeeya. Matalan hadduu rabo qofku inuu guursado, matalan gurigu tago, marka gabadhu rabo inuu doonto gurigooda, waxyaaba ku qiimeyn waxaa kamid a guriga nadaafadiisa siduu yahay. Gabdhaha iyaguna markay qiimeynayaan qofka qiimeynayaan dhaqan ahaan wiilka ay rabtay inay guursato, waxyaaba ku qiimeynaysa waxaa kamid ah ku qiimeyn jireen ama lagu qiimeeya waxaa kamid ah nadaafadiisa. Soo maha? Waxyaabaha waxaa la yidhi gabadhu markay rabto wiil inay rabo inuu la sheekaysto, waxyaabo ka bilaabaysa kabihiisa eegtaa baa la yidhi, iyo kow eegaan gabdhuhu. Wiilkuna wuxuu eegaa baa la yidhi marada kore kor, marka gabdhuhuna hoos, marka gabdhaha ka khatarsan, soo ma? Marka taas waa midaas. Waxyaabaha lagu qiimeeya waxaa kamid ah marka qofka haybadda uu leeyahay iyo siduu u nadaafadiisa uu yahay.
Reerka kolkii lasoo loo yimaado nadaafadda, inagu Soomaalida asalkii waxay ahayn dad oo reer guuraa bay u badnaayeen. Waa la qiyaasi jiray reerkii halkan deganaa say ahaayeen. Kolkii oo matalan sanooyin kadib lasoo maro, waa la eegi jiray. Yacni waxyaabaha la odhan jiray, matalan qoyskan haddii oo dhaqankoodii saas la eegayo, guriga ka guureen baa xitaa mararka dambe lasoo eegi jiray sanawaad kadib. Magaalada marka la yimaado ama beeraleyda, aanu beeraley lasoo maray oo matalan beeraleyda kusoo xigta, beeraleydu iyaguna waxyaabaha oo ay ku dadaalaan waxaa kamid ah matalan bay-adan ay ku nool yihiin inay nadaafadeeda iyo ka shaqeeyaan iyo maxaan ku rahda wanaageeda, oo beerahooda ay nadiifiyaan, aqaladooda ay nadiifiyaan, bay-ada ay ku nool yihiin iyo wadooyinka ay marayaan intay nadiifin karaan ay nadiifiyaan. Odayaasha iyo dadka cuqalada ah waxyaabaha meesha dadku ay marayaan ayay ka guri jireen, geedaha iyo wadooyinka. Iyo waxyaabaha odayaasha Soomaalida lagu yaqaana waxaa kamid ah geed la yidhaha hankool, oo maalan kolkuu wada maraya uu kaga leexiyo, xitaa keligii ma dadka soo maraya uu kaga leexiyo qodaxda iyo wixii dhibaato ah ama uu kaga qaado. Marka odayaashu maanta dhan intuu socdo wadada shaqo ku jira, hawlba ku jira oo ay nadaafadii iyo wixii ka qayb qaadanayaan. Biyaha ama barkadaha ha ahaadaan ama balliyaha ha ahaadaan, markii oo meel lagu ay dadku ka cabayaan waa laga ilaaliyaa xoolaha oo waa ood baa lagu wareejiyaa. Ugu dambeyntana waxaa laga yaabaa haddii ay gaadho meel kale inay la daboolo oo barkadii dabool loo sameeyo si ayna wasakh iyo u gelin, qashimo kale u gelin. Hadday wixii xumaabadaan ay wasakhoobaan waa la tuuraa, oo matalan xooluhu hadday dhintaan oo aan laga faa'iidaysanaynin ama ay baktiyaan waa la gubaa, oo si ayna usii samaynin iyo talawuth bay ayna u samaynin. Markaa Soomaalida dhaqankeeda sidaasay ahaan jireen. Magaalada markii la yimid marka waxaan u malaynayaa yani taqriiban 70aadkii Muqdisho waxay ahayd caasimadda Afrika ugu nadaafadda badan iyo Carabta oo dhan bay ahayd. Marka waxay ahaayeen waa lagu tartami jiray nadaafadda xaafadaha, ololaha nadaafadda magaalooyinka markii la joogo, nadaafadda wadooyinka, nadaafadda iskuullada, nadaafadda wax kasta, jaamacadda, bay-ada, wax kasta iyo meesha la degan yahay. Qofka oo maxaan ku dhahdaayey wax ugu xunaan laisku caayana wasakhle, qofkan inuu qof wasakhle yahay oo aan nadaafadda iyo aan danaynin, maxaan ku dhahdaayey, ama gurigiisa ama jidhkiisa ama aan maxaan ku dhahday. Sidaa daraaddeed iminka hadduu inala dhigto iskuulka ama jaamacadda inala dhigto arday aan danaynin mandarkiisa ama nadaafadiisa aan danaynin oo bahdalan, waxaynu ugu dambeynta ku qancaynaa inuu yahay qof nafsiyan wax kasii yihiin, uusan qof caadi ahayn. Adiga qof hadduu kaa soo horbaxo oo jidhkiisu uusan caadi ahayn, isla markii waxaa ku gelaya shaki qofkan inuusan ahayn qof maskaxdiisu ay caadi tahay. Marka uun Soomaalidu mana aha xitaa cuntooyinka marka la cunayo cunto nadiifa la cunaa oo Soomaalidu jecanta cunto nadiif inay cunaan, ama raashin ha ahaadaan ama hilib ha ahaadaan. Raashinka cuntada la cuna waa laba midun: wax dhulka ka soo baxay, wax dhulka ku dul socda, labadaas. Marka waxaan socda iyo waxaan ka soo baxay labadaba inay si wanaagsan isaga kariyaan oo si wanaagsan isaga nadiifiyaan ayay jecel yihiin, ayna maxaan ku dhahaa ku dhaqan jireen. Marka dhaqanka Soomaalida saas waa, nadaafadda aad bay u jeceshahay.
Markaan haddaan soo dhaweyno ka qaybgalaha ugu horeeya waa Kaafiso Xasan Cali. Kaafiso, soo dhowow, su-aasha aad weydiin lahayd Dr Maxamed Naasir.
Waa dhowahay. Su-aasha weydiinaya waxaa waa: hadda ma jirtaa Soomaaliya dhibaatooyinka ee muuqda ee xagga wasaqowga deegaanka?
Ha, way jiraan. Waxaad dareemi kartaa waddo kasta ood marto iyo jid kasta ood marto wasakh baa buuxda, caagadihii laga cabay biyaha ka buuxa meel walba, raashinkii oo banaanka lagu daadiyey baa jira. Ma jiro sarfi sixi ama maxaan ku dhahdayay shabakad isku xidhan oo ka saarta maxaan ku dhahday dalka nadaafadiisa iyo musqulihii wixii isku xidhaya ma jiraan. Suuqyada haddaad marto waad aragtay waxaa wasakh taalla. Xoolihii oo maxaan ku dhahdayay ama xoolihii iyo xayawaanaadkii kale ayaa magaalada jooga oo meeshay rabaan iska fadhiisanayaan. Qaarkood ayida iyo maxaan ku dhahday bisadihii hadday meelaha ku dhintaan cid danaysanaysaa ma jiraan. Marka waxaa jira dagaalka waxyaabaha talawuth bay keena waxaa kamid ah xabaddaa kamid ah oo noocyadeeda kala duwan ah. Waxaa kamid ah talawuth beyga saan sheegnay, matalan baabuurta jajabtay iyo waxyaabaha lamida. Baabuurtan hadda magaalada Muqdisho joogta ama wadanka oo dhan joogta haddaad eegto, waxaa laga yaabaa ka ugu badan 10 sano ka hor in la sameeyey. Adduunkana waa ka mamnuuc matalan inay la keeno wadanka baabuur ka horreeyay sanadkan hadda matalan 23-kan ku jirnaa. Marka intaasoo dhan waxaa ka baxaya qiiq buu baabuurkan sii daynaya. Marka qiiqan ka baxaya baabuurta iyo maxaan ku dhahday waxyaabaha lamida waxay keenayaan wasakhowga bey'ada. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay anigu kolley dadkan oo dee cilmi baadhahan oo matalan laababkii yaa laga yaabaa inay tira koob hayaan inuu wasakhdu aad u xoog badan tahay ayaan aaminsanahay, una baahan tahay shaqo weyn in laga qabto.
Sidaa daraaddeed waxaad maqlaysaa waxaa kusoo batay cudurro fara badan oon waagii hore jiri jirin ayaad maqlaysaa. Xanuun noocaasa hebel u dhintay, xanuun aan la aqoonin baa, maxaan ku dhahdaay, hadda kahor qofka aan la arag ha la eego. Marka waxaa laga yaabaa ama safaaradaha ama dadka dibadda aadaya u aadaya caafimaad dibadda inay aad u fara badtaan baa laga yaabaa, iyagoo cudurro aan dalka gudihiisa wax looga qaban karin ay jiraan. Cudurradaasna waagii hore ayna ka jiri jirin wadanka ay ka jireen. Waxyaabaha aan science aaminsanay marka talawuth oo ka dhashay ama wasakhow ka dhashay cuntada la keenayo iyo wasakhow ka dhashay dadkii oo aan danaynaynin, maxaan ku dhahdaa, nadaafadda guud, iyo dowladdii oon awood u lahayn hadda inay ka qabato sidaad moodo nadaafadda guud inay wax ka qabato aan awood u lahayn. Waxaa kaloo jira deegaanka laftiisii sida loo degan yahay sax ma aha. Guryaha qaarkood oo kale in lagu noolaado maaha. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay gurigan oo kale nolol bani aadama ku noolaado, inuu bani aadam ku noolaado kale way ku adag tahay. Guryaha guryo yaryar oo jiingada oo isku wada dhow oo dhexdooda wasakh iyo biyo iyo ay meeshii madoobaatay baad arkaysaa. Marka waa bay aad u adag ku noolaanshaheedu aad u adag yahay, kana muuqato si xoog leh ay u muuqato inuu jiro wasakhow fara badan oo bay-adii uu jiro.
Markan iyo Badri Mustaf Yuusuf. Badri, soo dhowow, su-aasha aad weydiin lahayd Dr. Maxamed Naasir.
Marka koowaad waan ku dhawahay barnaamijka. Waxaan rabaa inaan ustaadka weydiiyo, ma jirtaa hay'ad u xilsaaran ilaalinta deegaanka nadiifintiisa, maadaama ay maanta ay jiraan wasakhow badan, cimiladuna ay isbedeshay?
Haa, way jiraan. Adduunka munadamaadka dowladda ama hay'ado fara badan oo dawli ah oo ka shaqeeyaa jira. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay inay ahayd 1da bisha, waxaa maalinta waxaa mise 30-ka, waxaa maalinta bay-ada adduunka ay ahayd. Marka mas-uuliyadda bay-ada nadaafadeeda in la ilaaliyo waa mas-uuliya fardiya, iqliimiya, caalamiya weeye. Marka waxaa la rabaa horta dowladdu iyadoo fardi kasta, qof horta shakhsi kasta inuu ilaaliyaa la rabaa kow, dowlad kastana inay ilaalisaa la rabaa laba, dowladaho dhanna inay ilaaliyaan baa la rabaa, waxaa hay'adaha adduunkuna inay ilaaliyaan. Marka innaga Soomaalida way jiraan, laakiin de way iska tabaryar tahay oo dalkii oo dhan baa wada tabaryar. Adduunka way jiraan dowlad aan lahayn, maxaan ku jiraa, aan hay'ad ilaalisa bay-ada ilaalisa way jirtaa. Dowlad aan lahayn ma jirto. Kuwa adduunka ka dhexeeyana waa jiraan. Umamul Mutaxida waxaa jirta furuuc fara badan oo hoos tagta ayaa jirta. Hadda munadamata hay'addan la yidhaahdo Bisha Cas, Saliib Alaxmar, oo maxaan ku dhahday, maxaa la yidhahdaa, Laanqeyrta Cas ee adduunka, ICRC ayaa kamid a. Waxaa jirta go'aamo iyo qaraaro iyo, maxaan ku dhahday, qawaaniin oo adduunka oo ilaaliya. Qaanuun dawli linsaani xitaa wuxuu ilaalinayaa, sidaan sheegnay, isagoo shareeca islaamiya kasoo qaatay, dagaalku markuu socdo in la ilaaliyo nadaafadda la ilaaliyo. ICRC kolkii la eego taariikhdeeda la eego, aasaaskeedii waxaa la odhan karaa wuxuu ka bilowday ilaalinta bay-ada. Waxaabi kolkii la aasaasay fikirka ciddii iska lahayd, ninkii iska lahaa yaa wuxuu arkay askar fara badan oo qaarna dhaawacmeen oo aan cidi qaadaynin oo, maxaan ku dhahdaayay, jidhkoodii googo'ay oo qurmay, iyo qaar dhintay oo, maxaan ku dhahdayay, aan cidi aasin oo meydadkoodii meelaha yeelaan oo intay iyagiina ureen ay bay-adii iyo wixigii. Markaa fikirka ninkaasaa soo jeediyey oo yidhi dagaalka waa in loo sameeyo qaanuun ilaalinaya oo xuquuq alinsaani, qaanuun maxaa jirta, qaanuun dawli alinsaani fi waqti alxarbi wasilmi, ama dagaal ha jiro ama nabadgelya ha jirto. Marka qawaaniintaas iyo nidaamkaas oo dhan ayaa wada ilaalinaya bay-ada in laga wada qayb qaato oo la ilaaliyo. Marka qaanuuniyana waa u jiraan, joogitaanna waa u jiraan, waana waxyaabaha ugu faraha badan ee hadda adduunka loogu hadalka badan yahay. Waxaan u malaynayaa kharashka ugu faraha badan ee dowladuhu ay u qoondeeyaan ilaalinta bay-ada inay tahay, leanno bay-adan haddaynan ilaalinin nololi kama suuroobi karto koonkan aan ku noolahay. Wuxuu isu bedelayaa jaxiim buu jahannam isu bedelayaa. Wasaarad gaaraaba loo sameeyaa, wasaaradda bay-ada la yidhaahdo ya wasaaraddaas. Marka wasaaraddaas hay'ado iyo wasaaratul bay-a jirta, marka hay'adaa jira, macaahid baa jira, maraakis baa jirta, aqoon-yahanaa jira oo aada uga hadla. Marka in la yidhaahdo matalan waxaad arkaysaa isagoo laga hadlayo dhul cagaaran. Cagaarku muxuu kasoo horjeedaa? Mar kasta bay-ada xumaatay iyo wixii lamid ayuu kasoo horjeedaa. Marka Soomaaliduna way danaynaysaa, siduu adduunka u danaynaya ayay u danaynayaan. Waad mahadsantahay.
Yuusuf Aadan Cali, soo dhowow, su-aasha aad weydiin lahayd Dr. Maxamed Naasir.
Ugu horeyn waa mahadsantihiin bahda Himilo Radio iyo doctoorka. Markii laga hadlayo bini aadamka xaqa uu leeyahay inuu ku noolaado deegaan nadiif ah, waxaa jirto dhibaatooyin nadaafad darro oo bulshada soo gaaro, taasoo inta badan oo bulshada aysan ku baraarugsanaynin. Badanaana waxay ka imaadaan waxyaabaha la dhaho monoxide oo matoorada injiniska wax kasoo baxo warshadaha. Inta ugu badan markaan joogno gudaha dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, Waxaa jirta gawaari xamuul ah oo tirabeel ah oo aada u duqowday oo waqti hore ahay oo qadiimi ah. Waxay soo tufaan inta badan monoxides oo aad oo more bacterias ah oo bulshada oo meelaha ay ag marayaan, haddii ahaan lahayd gawaarida ay ku dhex socdaan, dadka ay ku dhex socdaan, ay u qaataan dadkii monoxideska oo kasoo baxa matooradaas duqowda ah oo dadka oxygen aan ay u qaataan, dhibaatooyin oo dhanka sambabada ama caafimaad gudahana ay kasoo wajihi karto. Sidee marka dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaysan ku baraarugsanin dhibaatooyinkaas meesha kasoo gaarayaan. Sidee dadka loogu wacyigeli karaa? Yay tahay cidda mas'uuliyadda ka saaran inay bulshada ka dhex saarto waxyaabahaas qadiimiga ah? Sidoo kalena sidee bay haddaysan cidda u xil saaran inay bulshada oo deegaan nadiif ay kala shaqeyso amba waxyaabahaas ay xakamayso aysan howlahaas qabanaynin, sidee bay bulshada ula tacaamuli kartaa dhibaatooyinkaas meelahaas kasoo gaaraya?
Waxay la tahay baabuurtaas horta ma aha baabuurta waaweyn keliya ma aha, xitaa kuwa yararka laftooda kuwa duqoobay baa jira oo sii daynaya, maxaan ku dhahdayay, qiiq badan oo ku sameynaya ama cidda qofka wada ha aadan ama ka saaran ha aada ama ka ag marayaan ahaada ama bay-adoo dhan samaynaya ku sameynaya wasakhayn ayaa jira. Adduunka qaanuun baa ka yaala. Qaanuunka gaadhiga qofka looma ogolaanayo in loo ruqsad miyaa la yidhaahdaa ama looma siinayo ogolaansho inuu wado ilaa lasoo jeegareeyo oo la baadho. Waxaa la saaraa matalan waxyaabaha lagu jeegareeya waxaa kamid ah softigan yar ee cad ayaa meesha qaaca kasoo baxaya la saaraya. Hadduu wax yar soo gaadho baabuurkaas waa la dhigayaa oo qofka waa laga fadhiisinayaa, ama qalab kasii, maxaan ku dhahdaa, kasii xad dareenkiisu kasii sarreeyo ayaa yaa lagu qabtaa. Marka innaga tabaryaraan fara badan baa jirta oo xagga dowladdii ah, laakiin waxaad is leedahay matalan baabuurta qaarkood inay mamnuuc tahay xitaa qofkan wadaa inuu wado qiiqa keliya ama qaylada kasoo baxaysa lafteeda lamida. Taa waxay u baahan tahay marka dowlad, sharci, dhaqaale in la helo. Qofkani wuxuu kasoo saaraa noloshiisa, kasoo saaraya duruufta adag ee noocaasa ayuu ku dhex jira oo kasoo saaraa. Adig gaadhigan haddaad ka dhigtid waa inaad u siin kartid bedel, wuxuu ku bedelo oo tirahdo qofkan ama gaadhigan iska dhig, qaado gaadhigaas, kharashkiisana iska soo celi, biilkaagana kasoo saar, kana maxaan ku dhahday warshadii soo samaysay dib loogu celiyo oo mar labaad lagu sameeyo dib u samayn loogu soo sameeyo. Marka waxay u baahan tahay taas arrimo fara badan. Kow, horta inay shacbigu fahmaan inay dhibka uu leeyahay oo la fahansiiyo oo wacyigelin badan lagu sameeyo. Laba, inay dhaqaale la helo oo maxaan ku dhahday dhaqaalo qofkan badiil wax ka bedela loogu samayn karo. Saddex, inay sharci ka soo saarto dowladdu oo tirahdo gaadhiyada noocaas oo kale lama wadi karo, lagumana wadi karo wadanka dhexdiisa. Marka waxay u baahan tahay, waa arrin u baahan waxyaabo fara badan in la iska kaashado oo wasaaradda oo bay-ada, wasaaradda caafimaadka, wasaaraddan oo maxaan ku dhahday xuquuqul insaanka, wasaaradda cadaaladda, waxyaabo fara badan intay la isugu tagay u baahan tahay. Dhanka kalena shacbigu inay fahmaan oo la wacyigeliyo, aqoon-yahanakuna ay wacyigeliyaan oo ay u sheegaan, oo sharciyanna dadka sharciga yaqaanaa u sheegaan, caafimaadna dadka caafimaadka bartay ay u sheegaan, bay-iinna kuwa bay-ada bartay ay u sheegaan. Intaas kolkii la isla kaashada ayaa la heli karaa nadiif ayaa la heli karaa. Laakiin hadda sidan lagu jiro u malayn mahaye wax weyn oo laga qaban karaa inay jiraan. Laakiin inay dhibaatadaas jirto horta waa inaynu horta dareenno, aynu ogaano inay dhibaato jirta tahay. Kolkii dhibaato jirta tahay aynu isla ogaano, kadib baa wax laga qaban karaa. Laakiin wixii ilaa aad dareentid, laakiin ani waxay la tahay waxyaabaha ugu faraha badan ee keena kara wasakhowga hawada ama bay-ada inay qayb ka yihiin. Waad mahadsan tahay.
Waa tahay. Markaa waxaan soo dhaweynayaa Intisaar Cabduqaadir Cumar. Soo dhowow, su-aasha aad weydiin lahayd Dr. Maxamed Naasir.
Bismillaah, waa dhowahay. Su-aasha dhakhtarka weydiin lahaa waxay noqonay: sidee bulshada loogu adkeyn lahaa in ay ilaashadaan nadaafadda deegaanka?
Waad mahadsantahay, Intisaar. Waxyaabaha nadaafadda bay-ada in la ilaaliyo waa mas-uuliyad oo dadka o dhan ka dhaxaysa. Kow, gaar ahaan waxay ka dhaxaysaa dadka aqoon-yahanada ah. Marka bay-ada iyo qiimaha ay leedahay iyo wanaagga ay noo leedahay iyo waxa ay noo leedahay, horta kow waa inay kasoo bilaabato guriga, oy hooye iyo aabba kasoo bilaabato, oo ay nadaafadu kasoo bilaabato guriga, nadaafadiisa, qofka nadaafadiisa, cuntadiisa, dharkiisa, iskuulka markuu aadayo cuntada la siinayo, cuntaduu qaadanayo, kolkuu jaamacadda aadayo, baabuurka ay qoysku wataan hadday baabuur leeyihiin, baska ay raacayaan, dariskooda, cid kasta halkaasay kasoo bilaabanaysaa horta nadaafadda inay dadka la baro. Maxaan ku dhaha, marka waxaa la rabaa in laga soo bilaabo meesha ugu hooseysa oo ah iskuulka koobaadka. Kolkuu ardaygu soo bilaabo inay dowladda iskuulka lagu baro oo ay dowladdu iyo hay-adaha iyo tacliintu ay ka qayb qaataan.
Kadibna iclaamkana uu ka qayb qaato nadaafadda wanaagiisa iyo waxaa, maxaan ku dhahdaa, sidaynu ugu baahannahay, baahidaynu u qabno. Eeg, innagaa u baahan inaynu helo bay'a nadiif ah. Bay'a nadiifta saynu ugu baahannahay, xaqna aanu leeyahay, qof kastana uu xaq ugu leeyahay inuu ku noolaado. Lama ogola markaa cid kasta oo dadka horta waa inaan iska dhaadhicino oon barannaa, iskuulkana lagaga soo bilaabaa ilaa iyo jaamacadda ku dhammaynayo iyo waqti kastoo marayo, waalidkana ay kasoo la baro nadaafadda iyo muhiimadda ay leedahay. Marka dowladda iyo shacbigii iyo cid kasta kolkii la iswa gacan qabsado, iyo hay-adihii iyo wasaaradihii iyo adduunkao dhan, ayaa waxaanu helaynaa markaas bay-a nadiifa ayaynu helaynaa. Marka wacyigelinta aqoon-yahanada la rabaa inay ka qayb qaataan, waxaa la rabaa inuu iclaamka la rabaa inuu ka qayb qaato, waxaa la rabaa inuu ka qayb qaadato dowladdu, sharci in loo dejiyaa la rabaa oo sharcigaas sharci dejiyaashu ay ka qayb qaataan. Waxaa la rabaa cid kasta oo awood u leh inay ka qayb qaadato. Waxaa la rabaa inay qayb ka qaataan dadka dhaqaalaha haysta oo Ilaahay uu xoolo siiyey, inay ka qayb qaataan oo ay ku bixiyaan sidii bay-ada nadiifa ay u noqon lahayd oo loogu noolaan lahaa. Marka kolkaynu guriga ku baranno, iskuulka ku baranno, jaamacadda ku baranno, dadkii oo dhan ay wada bartaan, dariskana iyo aynu wada barro, oon dhir beerro, oo jidadka aan nadiifino, oon aqaladeenna nadiifino, oonu meel kasta nadiifino, waxaa inoo soo baxaysaa bay-a nadiif ah iyo dad nadiifa oo caqli nadiifa iyo jismi nadiifa leh oo caafimaad qaba ayaa noo soo baxay. Marka halkaasi kasoo bilaabanaysa.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Tusmada Sharciga oo aanu maanta ku eegnay ilaalinta xuquuqda aadanaha uu u leeyahay inuu ku noolaado deegaan nadiif ah. Waxaa nagala qayb galay asxaabta kale ah Intisaar Cabduqaadir Cumar, Yuusuf Aadan Cali, Kaafiso Xasan Cali iyo Badri Mustaf Yuusuf. Waxaana marti inoogu ahaa Dr Maxamed Naasir Xaaji Cabdi. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi amaano Allah.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.